Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo ay ka socdaan ciyaaraha gobolada Somaliland ee kubadda cagta, kuwaasi oo maraya marxaladda afardhamaadka. Madaxweynuhu kormeerka garoonka ka hor waxa uu booqday qeybo ka mid ah wasaaradaha dowladda qaarkood iyo xarunta gobolka Maroodi Jeex. Intii uu ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadiumna waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey salaadiin, odayaal iyo weliba xubno ka mid ah siyaasiyiinta dalka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale iyo Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi oo ka hadlay garoonka iyo ahmiyadiisa, islamarkaana ka waramay shaqaaqadii shalay ka dhacday.
Waxaan ka xumahay oo aad iyo aad uga xumahay wixii shalayta halkaa ka dhacay baan aad uga xumahay.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, shalayta wixii halkan ka dhacay runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax loo nasbeeyana ma ahayn, wax Somaliland dee ciyaaraha ka dhacay ka mid unbuu ahaa, xaafad iyo degmo midna ma ahayn. Dadka shacabkana waxaanu leenahay ciidankii nin qoryo haysta idin ilaalinaya habeen iyo maalin bay soo jeeda, qoryaha ku laacaysaan, faraha la laacaysaan, ha laga daayo ciidanka qacmaha, yaa qacmaha loola tegin. Qori ciidan qori haysta oo idin ilaalinayo faraha ula tagtaan, markaad qabsato xabad buu kugu dhufan doonaa. Xabad nool buu hayaa, mid tii dheemishkeedna ma hayo, tii biyahaydna ma hayo, tii qiiqaydna ma hayo, tu nool baa haya. Nimankani ha u tegin aanu idin leenahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Saqadhi Dabagale, barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo siyaasi Jamaal Caydiide oo iyaguna hadalka u kala dambeeyey ayaa bulshada ugu baaqay inay ciyaaraha ku daawadaan hab nabadgelya. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ciyaaraha gobolada Somaliland ee kubadda cagta looga dan leeyahay isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada dalka, islamarkaana ay dalka u soo jiideen sumcad. Waxaanu cambaareeyey shaqaaqadaasi, isagoo dadkii wax ku noqdayna caafimaad u rajeeyey.
Waxaanu Ilaahay u mahadnanaa sidii wanaagsanayd ee ciyaaruhu inoogu socdeen iyo dhallinyarada ciyaaruhu ciyaartii adduunka oo dhami ka yaaba inay Somaliland awoodda ciyaareed leedahay iyo maamulka iyo tiimamkaa sida fiican u ciyaaraya. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay noo sii socdaan. Waxaan aad ay uga xumahay shalay tole intii yarada dhacday. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadkii ku dhaawacmay ee dhaawacu ka soo gaaray inuu caafimaad sareecana inoo siiyo oo Ilaahay inoo bogsiiyo. Waxaa kaloo inoo ducaynaynaa Suldaan Cumar oo xanuunsanaya oo baryahan baa xanuun hayay, isagana Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo oo suldaan salaadiinta waana Soomaalida ka mid. Halkan fariintaanu diraynaa waxaa weeye, anuu shalay ciyaartaa waa daawanaya. Waxaan ka xumahay labadaas tiim ciyaarayay hadday sida aanay qaska ari naga imanin inay noqon lahaayeenoo aan hubo in tiimam caalami ah haddii Alla yidhaahdo ay soo dalban lahaayeen. Tiimamkaa labadaa tiim waxay haysteen suuq ciyaareed oo ay caalami iyagoo halkooda jooga lagu soo dalban lahaa. Naasib darro, caadifad dhallinyareed ba arrintaas soo xumaatay. Nimankaasi caadifad dhallinyaranimo ayaa ka qaaday in iyagoo halkooda jooga caalamku soo dalbado ciyaarta intaa leeg. Qof waloo daawanayo adduunka jooga ula yaabay, war yaa tababaray, xaggee awoodda kala yimaadeen, waktigii baa dhammaaday, kii lagu daraa dhammaaday. Yacni nimankaasi waxay joogeen meel ka sarraysa ciyaaraha Afrika badanka oo dhama istaageen. Carruurnimaa qaaday, dhallinyarnimo iyo cadho yar oo waxba ahayn. Taa waa ka digtoonaanayna wixii ka dambeeya. Laba, qolada miidiyuhu siday doonaan waxba fasila karaan, dadkana fidmo dhex dhigi karaan, deegaan iyo dad loo nisbay karaa ma jiro. Waa ceeb waxyaalaha qaarkood yararkan idaacadaha ay la boobayaan. Ka idaacaddaa soo daynaya fidmo aan jirin inuu keenaa dembiga leh ee ummad dhan iyo dad dhan oo ciyaaraha wada shaqaynaya oo wada waayeela waxaan jirin ka dhex abuuraya. Cid baa wax diidan, cid baa wax waa halkan waxaanu inaan taa muujiyo. Cid dadkoo dhan ciyaaraha waa la dhaarsan yahay, dadkoo dhan Soomaaliya waa daafacaya. Marka waxaan leeyahay qolada miidiyo balaaday faafinaya hanaga daayaan ee aan dadka balaa ku dhex abuurin. Ciyaaruhu waa soconayaan, maanta waa la ciyaarayaa. Carruur way xanaaqi kartaa, cayuro carruur waxay tuurtuuri kartaa, waa dhalinyaraya cudurkeeda, waa waxaanu qaban karno. Mana jirto wax lagu khalkhalo oo nabadgelyada dalka jirta iyo cid wax xumanaysa. War adduunkao dhan inay yaroo xanaaqay iyo ciyaaraya cadifad waa la leeyahay. Taana ciidamo filan iyo dadku filan oo waaniyo waanu leenahay. Dalkoo nabadgelyo ku soconaya, ciyaaru nabadgelyo ku dhamaanaya, waa la bilaabaya, waa la sii wadaya weliba. Waxaana aynu garannay maanta inaynu ciyaaraha maamuli karno, inu heer sare ka joogno, dhallinyaraduna ee au tababaran tahay. Waa markii inoogu horreysay bil bay socdeen, shalay qurin ba wax yar dhaceen, waynaan iska filayn, waana maqaadiir iska dhacdo.
Marka qaranka, dadweynaha Hargeysa degan, ciyaartooyga, madaxda ciidamada, waxaan leenahay waa nabad, ciyaaro nabad bay ku soconayaan.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.